Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciddii Sacad aheedaa la yaab leh, ciddii Sacad ahayd waxa ku dhacayaa la yaab leh. War Sacadow, war Sacadow, war Sacadow, ma kii ku dilaayee ku dayacayaad waddada u istaagteen? War ma umul baa tihiin? War yaa diidan canshuurta Gaalkacyo? Yaa diidan in golaha degaanka Gaalkacyo canshuurta ay qaataan oo berrigu ay ka qaataan? Yaa diidan? War yaa diiday in wax yaroo habaa yaraatee sheer laga siiyo? War yaa diidan golaha degaanka Hobyo in la dhisay? Yaa diidan oo hortaagan? War yaa Shabaabka soo hubaynaya? War yaa idinku yidhi beesha Saleebaan nin dhama madaxweynaha ahaa Galmudug madaxweyne kaantiisa horta kule beeshayda Saleebaan waa diidee, Sacadow la heshiiya Shabaab ama dagaalka toosu gala? Maxaad ugu dhoola caddaysaa? War ninka ku dayacay maxaad ugu mataqaa waddada ugu taagan tahay? Ninka ka hadlaya waa Axmed Qoorqoore. Maxaad u soo dhowaynaysaa? Maxaad ugu qoslaysaa? Waaba nin cadaawad qabe eh. Maalintii la mariyey Qoojo Dagaari iyo Marsho Mire iyo raggii mataqaanaa ee qaybta koolaad Talaash Danab, yaa ninka Maryaxaangeda ka keenay oo xilkii Qoojo Dagaar u magacaabay? Yaa meesha ka saaray xilkii Marsho Mire? Yaa Galmudug kaa siiyey wasiirka warfaafintaoo fadhiidahoo malxiisahoo idaacadii TV midna lahayn? Yaa ku yidhi wasiirkii? Yaa kaa dhigay wasiirka amniga oo aan cidna matilin, cidna u talin, boliis ay hoos imaan, nabad sugid ay hoos imaan, militari warkiiba daah? Yaa ka dhigay? Yaa xaquuqdii aa lahayd hortaagnaa? War shalay Sacdow yaa kuu diiday Cadaada inaad marto? Yaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynimada u diiday? Maanta yaa lugaha kaa jaraya? Caqligaaga waa sidee? Axmed Qoorqoor saddexda jeer uu yimid, inkastoo idin akhrin doono faallo uu qoray nin lahaado Mahad America oo weriyaha Gaalkacyo jooga, haddana waa ku celinaya. Haddana bal dhibka inta ka dhacaya arka. Xaaji Tacsiyeeye, Xaaji Baroor Diiqde, been qosle, been boode, Axmed Qoorqoor bal wuxuu Sacad ku dhigay sida u gelaya arka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaan u weydiinaynaa taliyayaashii, saraakiishii, ciidamadii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa ee cadowga manaxaanka ahi ay u geysteen. Ilahay waxaan leenahay jannadiisaan waa shuhado. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan tacsi tiraanyala uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saraakiishii, taliyayaashii, saraakiishii ciidamadii ku geeriyooday qaraxii waxashnimada ahaa ee ay geysatay kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay naxariistiisa janno ha siiyo Sheekh Cali. Ilahay ha u naxariisto.
Haye Sacadow, ma intaasoo Axmed Qoorqoor madaxweynadii kugu yahay? Caawa Sheekh Caldheere guddiga uu saaray wax war ma ka maqasheen? Caawa baaristii dilkii mataqaan Qoojo Dagaalii Marsho wax war ma ka maqasheen? Ma tacsiyo idinkugu yimaadaa iyo qosol? Ninka idinla Saleebaan waa diiday Shabaab oo heshiisay kula jiraan oo Saleebaan la dagaalanka argixisada kama qayb noqon kara. Ninka idin leh muxuu idin yahay? Maxaa idinka dhexeeyase? War xilligii la isbaadayay waa laga soo gudbay. War xilligii laisu dowladayaya waa laga soo gudbay. War nin kastoo madaxaaga meydhax ku duubo. War degaankiina nabadaysta, golaha deegaanka Hobyo dhista. War canshuurtiina Gaalkacyo qaata. War Axmed Qoorqoor waxba idinma yaallaan. Halkan faalladan uu qoray ninkaa weriyaha ah ayaan idin akhrinayaa. Wuxuu leeyahay sooyaalka safarada Qoorqoor ee Gaalkacyo waxay salka ku hayeen Axmed Qoorqoor oo shalay Gaalkacyo soo gaaray markii shanaad tan iyo markii la doortay. Saddex ka mid ah Safarihiisa waxay sal ku hayeen tacsi iyo baroordiiq, ayuu leeyahay. Waa weriye Mahad America. 18-kii Disembar 2020-kii, Qoorqoor oo Gaalkacyo soo gaaray isagoo la socda Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaa dhacay isla maalinkii qaraxii lagu gumaaday saraakiishii sarsare ee ciidanka xoogga dalka qaybtooda Galmudug, ayna ku dhinteen, Allaha u naxariistee, taliyihii qaybta 21aad Janaal Qoojo Dagaari, taliyihii ciidanka Danab qaybta Galmudug Janaal Mukhtaar iyo ku-xigeenkiisii Marshe, iyo duuqii hore ee Gaalkacyo Yaasiin Tumey. Waxaa kaloo weerarkaas midaamintaa ku naf waayey ku dhowaad 20 ruux, ayuu leeyahay weriye Mahad. Maalnimadii 19-kii Disembar ee 2020-ka ayuu Qoorqoor Gaalkacyo kaga qayb galay aaskii saraakiisha shacabka ku dhintay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Mana jirin wax tallaabo ah oo la qaaday aaskii kadib. Mar kale Qoorqoor ayaa soo gaaray Gaalkacyo 14-kii Mey 2021-kii, iyadoo u yaalla meydkii Allaha u naxariista Sheekh Cali Axmed Faarax, waa Sheekh Cali Dheere oo gacanta ciidanka amniga ku baxay Galmudug. Wuxuuna Qoorqoor maalinkii xigay ee 15-kii Mey 2021-kii Gaalkacyo kaga qayb galay aaskii Sheekh Cali Dheere oo lagu sifeeyey inuu ahaa aabbihii waxbarashada gobolka Mudug. Ilaa iminkana ma jiro baaritaan lagu qancay oo lagu sameeyey dilka kiiskii Allah u naxariista Sheekh Cali Dheere. Shalay oo taariikhda ku beegnayd 1-dii Luuliyo ee 2021-ka oo uu Qoorqoor soo gaaray Galmudug Gaalkacyo, waxa uu magaalada u yimid iyo guud ahaan gobolka Mudug, waxaa magaalada u yimid ee Gaalkacyo guud ahaan gobolka Mudug u taala tacsi in ka badan 30 ruux oo isugu jira shacab iyo askar, kuwaasi oo 27-kii bishii ina dhaaftay ee Juun lagu dilay weerar ay kooxaha argixisada ee Al-Shabaab ku qaadeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Haddaba su-aasha shacabku reer Gaalkacyo kan reer Mudug ay isweydiinayaan waxay tahay, ayuu leeyahay weriyuhu, Qoorqoor ma wuxuu Gaalkacyo u yimaadaa tacsi iyo baroor diiq aan tallaabo ka dambayn? Dadku waa fikirayaan, caqliga caqliga caqligaa istiraysiine, dadku caqliga ma wada la'a. Ha Axmed Qoorqoor qorshihiisu waa qayba oo xukun. Axmed Qoorqoor waxaa weeye maqaarutaag car waa kaas. Axmed Qoorqoor hal xil Sacad ha u ogola, hal xil. Shalana Cadaado ayuu kaa xirtay, ciidankii Xaafow laayay, wuxuu yidhi soo mari kartiin. Maantana Saleebaan Cadaado waa u fasaxeen, waa kaa waa iskaga dalxiisaya asaga. Balse adow car waa kaasi, wax qadiyad kala keena aan ahayn. Soo dhawaa, waa qosli. Maxaa ku qoslaysaa? Ninkan Qoojo markii la dilay, marka weli Sacada lagu bedeli lahay booskiisa, weliba ilma adeeradiisa loogu bedeli lahaa, nin laa sankaa laga keensaday Gedo. Ciidankii Danabna Marsho booskiisa markii la bedeli lahaa, nin saruuraha la keenay oo Farmaajo keensaday iyo Axmed Qoorqoor keensadeen oo laafaafle. Wadda heel adigu maxaa taha marka micnaha leedahay? Ii sheeg. Shalay Sheekh Caldheer markii la dilo waa soo baxday, waa qaqayseen magaalada. Caawa baaristii la sameeyey, Axmed Qoorqooraa guddi kuu magacaabay. Ujeedka laga lahaana waa kaasaa. Ninkii xeeraaliye ku-xigeenka ahaana intuu soo istaagay yuu yidhi wuxuu rabo sheegay. Ragga guddiga ahaa ee lala magacaabay Sacadna iyo waa laga tegey. Hay, micnaha aad haysay ii sheeg. Aawa oda dhaqameedkaagi? Aawa aqoon-yahankaagi? Aawa waxgaradkaagi? Aawa culamaa udiinkaagi? Maxaa loo dhidhin laayahay oo Shabaab dagaalkooda loo iclaamin laayahay oo guryaha hoosta looga soo xirtay? Maxaa loo Qoorqoor loo soo dhowaynayaa? Maxaa loo dhagxin waayey Gaalkacyo keliya? Qoorqoor 500 oo wiiloo Sacadoo ka qortay Eritriyow geeyey, ilaa hadda lama hayo. Hooyooyinka hadday bannaan baxeen waa tii rasaasta lagu furay. Maxaad Sacadoo damacsan tahay? Xaggee lagu wataa? Aawa halgankaagii? Waxaa kugu filnaatay 1000-ka dollar ee Axmed Qoorqoor maalintuu imaanaya oo ku siiyo iyo saxanka bariiska ah iyo cadka hilibka aad ku ag cunto maa kugu filan? Oda dhaqameedkii intaa maa kugu filan? Biiriqaato intaa maa kugu filan? Intaasi nolol ma aha. Dadka iyo deegaanka aad matasho ee aad ka soo jeedo dantooda ka shaqay. Markaad danta Sacad ka shaqayso ayaa dan Habargidir ka shaqay kartaa. Markaad dan Habargidir ka shaqayso ayaa dan Hiraab ka shaqay kartaa. Markaad dan Hiraab ka shaqayso dan Hawiye ka shaqay kartaa. Markaad dan Hawiye ka shaqayso ayaa dan Soomaaliyeed ka shaqay kartaa. Nin gurigiisa dayacan yahay oo futidiisa doloosho oo mara uu ku dirtahaysan, cid kale waxba uu meeri karo. Kaabidar kaab soo dhawaada. Haye, waxaan tacsi u dirayaa inta jirid xulataan. Tacsi baan dirayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi baan dirayaa. Waa kii ku dilay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa kii ku dilay. Waxa kuu tacsiinaya waa kii ku dilay. Doqonow, kala baro rusan iyo caad, kala baro run iyo been. Axmed Qoorqoor waa qaa'id, Axmed Qoorqoor waa mooryaan. Lacagtii Galmudug ee Gaalkacyo laga qaaday, ee kontaroolada laga qaaday, ee cashuuraha beriga laga qaadana, hotel Karmel dhabarkiisow ka dhistay oo ka guriga uu gatay 2,400,000 Banaadir, $2,400,000 ayuu ku iibsaday. Adiguna haa, aawa dantaadii? Muxuu ku diidan yahay in Hobyo golo degaan loo dhiso? Isweydii kaliya intaa kaliya. Yaad ka sugaysaa gurmad? Ninkuna aniga qabiilka ka dhashee reer Xaaji Saleebaan, Shabaab beecay kula jiraan, heshiisay la galeen oo inay dagaalka ka qayb noqdaan diyaar u maaha. Muxuu kaa soo doonayaa? Maxaase kaala dhexeeya? Kulligiin waxaad idinka leedihiin ayaad Qoorqoor iyo sanka u hoos fadhidaan. Ninka Mareexaan ee qaybta 21aad ee mataqaanaa ee loo magacaabay ciidanka qaybta 21aad ee Galmudug loo magacaabay, miyaa ka sugaysaa inuu kuu xoreeyo gobolka Mudug? Nin Mareexaan maa ka sugaysiin? Saacadu inta idin haysata in ka badan oo ka dhib badan waxay haysataa Cayr. Labadiinuna waxaan u maleeyey dan qof ayaad ka shaqaysaan, dan guud kama shaqaysaan. Daahir Cabsi wuxuu leeyahay halkay ku dambaysa arkaynaaye ha biqlayso.